Xukun ma naqaano niyo. Daarood hana loo soo celiyo, hana maamulaan. Xukun ma naqaan haddaa kuu sheegaa, brother. Anoo nin habiyaa ku dhahaya, brother. Waxaa leedahay Xasan dal xoreeye wuxuu qabtay iyo wuxuu faa'iido leeyahay. Ilaa baan ku nin la maamulo oo aan xalana geli karnaa. Maanta dhinaca waxaa la xayeysiintiisa rabtaa inaa iga dhadhacsiisa adi. Muxuu qabtay? Ilaa baan kuu dhaariyey. Muxuu sameeyey? Habar ooynayso, cunug masaakiin oo dugsigiisa inta ka imaada gurigiisa aan geli karin, aan meel aadi karin. Miidiyahana waa daawataa, ma fahamtay? Waxaa ku taageertay iyo wuxuu adi uu kuu qabtay, wuxuu ku siiyey ma ka faalon kartaa? Waxbuu ii qabtay, dugsi ii dhisay, maanta aan ku faa'iiday, jaamacadaan ka soo baxay, ma dhihi kartaa adi? Xashiikh waa adiga difaacaya. Muxuu kuu qabtay? Waqooyi ka soo maqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta madaxweyne waxaa aqaanaa maanta inta baxo dal dhan buu maamulaaye, inta diyaarad qaato Hargeysa inta ka tago dego, mala shacabkiisa mala kulmi karaa? Waa may. Puntland maanta inta tago mala hadli karaa? Ma dhihi karaa madaxweynaha Soomaaliyeeda ah? Hirshabelle inta ka dego maanta dad ma maamuli karaa? Inta ay Shabaab haysato inta maanta tago ma dhihi kartaa macnaha ninkaas madaxweyne ka qudbeeye waayo? Kaasaa waxay leedahay niyo dal xoreeye waayo. Muxuu xoreeyey? Ii sheeg, saxaabo. Maantuu dayacay, dad buu guri ka saaray, ummad badanaa niyoo dhibaataysan Muqdisho dhexdeeda lagu dhexayaa. Qofka ay leedahay maanta ha la xoreeyo saan waayo, 15 sano ha haayo niyo. Xayeysiinta aa soo qaadata tee waayo niyo? Taa anay arki waa iga dhadhacsay yarka hadda hadlaay. Dad badanoo dhaleecaynaa waa aragteen. Ilaahay baan kuu dhaarsiyay, Xasan Sheekh hal erey lagu ammaanay iyo hal tal war amniga qofka Farmaajo markuu qabto waxaa laga yaabaa Habiye way ka buuxaan Muqdisho. Runtaa fiican niyo in la foodeeyo, in macnaha laisdhoo ciyaal weere iyo balaa la isku geeyo waa macquul. Nabadda Hawiye ma jeclo, runta markaan kuu sheego. War niyo xukun ma naqaana kuu dheh. Dadkii waxa xukumi jiray iyo dadkii Afrikadana baray iyo waraa Mozambique iyo Angola dadka xoreeyay Siyaad Barre ahaa niyo. Mozambique iyo Angola Hawiye inta taga ma xoreyn niyo. Xirada maxaa tegi laadahay? Xalana xoreyn laadahay. Siyaad Barre markuu joogay Mozambique iyo Angola xoreynaya. Xitaa South Africa maarkino baasaboorada madaxweyne Nelson Mandela u weysaniyo waxay ahaayeen baasaboor Soomaaliya macnaha ay ku safri jireen. Dal xoreeye kan waaye wuxu uu qabto faa'iido leh. Nin maanta aan inta asiga shakhsi aan inta u baxo xalana arki aan geli karin, maanta dhan waxaa leedahay dal xoreeye. Maxaa dal la xoreeya niyo? Annagaa Habiye kule niyo. Habiye hadda anaa xukun ma naqaan, saaxib. Meega soo dhig.
Waaya.
Aad iyo aad. Haye, ma qaataa halkaa? Ma ka qaataa?
Walaalle, waa iga dambeysay, bal sug, aniga maanan hadlin.
Muudgal, gabadhaan ku xujinaya, gabadhaan weli hadda weli may hadlin. Waay, shaashada bal hadda shaashada oo dadka bal shaashada bal noo qaraac.
Waa soo Hoosaa joogaya, shaashada soo garaacaya.
Waaya, sax. Hal mar shida inoo qaraac, shida taagan bay maxaa la sheegay? Shaashada inoo qaraac saan isoo wada qabto dadka hoos jooga.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye wax badan baa lagu rafanayay meesha. Xasan Sheikh wuxuu qabtay iyo wax uusan qabanin. Horta haddii laga hadlo in terms of dastuurka iyo waddankan Xalane, yarkaana cabaar ka hor wuxuu ka dhawaajiyey Xalane. Horta waxa weeye haddii uun qofku uusan ogeyn waddankani halku ka yimid iyo halku u socdo, waxa weeye waxaa imaan kara hadalla oo caadifada in lagu hadlo, dhalinyarada ay ku hadlaan. Laakiin xaqiiqada meesha jirtaa waxay tahay, dastuurkan ma loo baahnaa in la bedelo? Haa, waa loo baahnaa. Waayo 4.5 keliya, 0.5-ka caqabad kumuunan ahayne, fourka ayuu caqabad ku ahaa. Oo waayo sidii wax loo kala qaybsanayay baa xaaraan ahayd, la doonahaya awoodda shacabka in loo geliyo dalka. Mushkilada jirtaa waxay tahay, shacabkii ma u diyaarsan yahay in oo waddankii dimuqraadiyadda ay aqbalaan ama ay ka la jaan qaadaan? Waa taa iyada question u baahan dee in doodo gaara laga qabto oo habka bulshadii structurekii 30-kii sane ay noqdeen iyo dadkii soo barbaaray bilaa dowladdii, oo hadda jiilkii labaad baa waddankii sii dhalanaya iyo kii saddexaad baa la maraya, oo waxa weeye oo dowlad la'aani ku soo koray. Marka iyadu taana waxay u baahan tahay in si gaara oo dood gooni laga qabto, laakiin taa midda maanta taagan maaha.
Xasan Sheikh ma ka qabtay in dastuurka la bedelo? Waa loo baahnaa haa, in baarlamaanku ama madaxweynuhu ay shacabka ay soo doortaan, magaalooyin qaara wixii lagu qaban kara in lagu qabto oo dee sanduuqyada la dhigo, ha waa loo baahan yahay. Waayo mushkiladda ugu weynay jirtaa waxay tahay maanta xildhibaanada federaalka jooga ayagii oo shaar qabiil haddana ku fadhiyo bay haddana dantii qabiilkii ay magacooda ugu fadhiyeen baysan ku matelin oo danahooda khaaskay ku matelaya. Waxaynu ogeen Soomaaliya meel ay ka timid oo 2 sano markii uu ra'iisul wasaaruhu uu joogo mooshin la keenaya lacag Etoobiya ku qaybin jirtay baynu ka nimid. Waxa weeye wixii la soo gebagabeeyey hadda waxaynu arkaynaa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne wada shaqaynaya oo termka wada dhammaysanaya. Xilligii Farmaajo laga soo bilaabay oo waxa weeye dalka siyaasaddiisa la fadhiisiyey, maanta Xasan wuu meel fiican buu gaarsiiyey. Laakiin mushkiladda jirta wey, mushkiladda jirtaa waxay tahay doofaarku wuxuu dhintaa asigoona samada weligii arkay. Haddii Xasan Sheekh Xamar dhexdiisa lagu hayo la dhaho Xamar buu inta halkaan maray, halkaan buu maray, war dalkaani Xamar keliya maaha, war dalkaani Puntland keliya maaha, war dalkaani Jubbaland maaha, dalkaani ilaa Hargeysa maqan. Loo baahan yahan in hab siyaasadeed lagu soo gacangeliyo oo dee siyaasaddu waxa weeye iyadu waxaad arkaysaa hadda Senegal laba nin oo waxa weeye laba wiil oo midna Muslim midna gaal yahay baa waxa weeye ku heshiiyey inay waddanka qabtaan. Labadoodii baa maanta is haysta oo waxa weeye labadoodii baa maanta iska soo horjeestay. Midna wuxuu dhahay war IMF ta dowladihii hore 11 bilyan baa nagula leeyahay, IMF ta lacagta aanu ka qaadano deynta aanu ku bixino. Mid kalena wuxuu yidhi may, IMF ta addoonsi bayna gelinaysaa. Labadii nin baa siyaasadda ku kala fogaaday oo iswatay oo maanta mucaarad iyo muxaafid kala ah. Waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay in siyaasadda la ballaariyo. Maanta aynu ognahay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka samaynaya Puntland oo dadkii federaalka ciidamadii taageerahayay buu doonayaa in uu xoog ku maquuniyo. Xasan Sheekh maxaa ugula gudboon? Ilaa al aana qabaa'iladii oo Puntland dhex joogay muusan la fadhiisan, muusan keenin hub iyo saamad gacanta umuusan gelin. Waxa weeye maanta awooddiisii oo Puntland oo doonaya inuu ku qabto baa iyadii lasoo jarjaraya. Asiga dadkii hore buu maanta daba taagan yahay meesha siyaasaddiisa. Waxaa anigu 100% aan aaminsanahay dadka la talinaya dad aad u xun iyo dad u liita yihiin, waayo sababtoo su u dhaqaaqayo waxa weeye slow buu u dhaqaaqaya. Maanta waxaynu arkaynaa laag waxaa ciidamada lasoo dhigay oo Deni oo doonayay inuu reer bariga ku dhufto dad Warsangeli halkaa uu keeno oo kabacdi dadka intii la qaado Laascaana lagu garaaco. Dee siyaasad baa halkaa karkaraysa. Asiga jawaabtiisu maxay noqotay? Halkii oo qabaa'iladii oo Saciid Cabdullaahi Deni ku kacsanaa intuu soo dhawaysan lahaa, hub siisan lahaa oo dhihi lahaa waryaarahe kaalaya, waxa weeye idinkaa idin soo dhisaya. Siyaasaddu waa dad la soo dhisa wey, laakiin Xasan Sheekh dad ma soo dhisi karaa? Waa maya. Asigii oo tuuliskii haysto oo wixii dhan haysto baad waxaa moodaa si inuu ugu gaabinayo. Maxaa keenay? Waxay la taliyaasha xun waxa weeye meeshu meel qaldan iyo qar bay kaa tuurayaan. Waxa weeye wax walba adigu qabta dib baa loo laqaa. Waxa weeye dadka baa laysugu yeeraa. Waddankan islaax buu u baahan yahay. Shalay ummadda Soomaaliyeed 100% waxaa raalli lagu ah Farmaajo. Farmaajo muxuu qabanaya? Nothing. Wax uu qabanaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin keliya nin propaganda machine haystuu ahaa. Waxa weeye nin xaqiiqatana dadka madaxa u geliyay CBB diisu ah oo markii erey la caayo 120 qaaqla baa kusoo geliyay oo ku caynaya adiga iyo welidka iyo meelaad ka timid. Marka waxa weeye Farmaajo baasha waddanka meel daran buu wey. Xasan maanta waddanka xaguu wadaa? Meel fiican buu wadaa. Dastuurkii ee waxa weeye sixirka ahaa ee ummadda madaxa ugu fadhiyey ee beerka ugu fadhiyey buu ka dulqaaday. Laakiin asiga wax ma ka khaldan yihin? Haa, way ka khaldan yihin. Midda ka khaldan baa waxay tahay dadkiisii buu u kala eexanaya oo waxa weeye dadkiisii buu qaban lahay. Oo maanta nabadoon baa arkaynay oo Malabaani ka soo dhergay halkaas soo istaagay oo caytamayaanu arkayn, oo ay khalad ay ahayd inuu caytamo oo dee dad Soomaaliya uu ka iska xijiyo caasimadda Muqdisho ummadda Soomaaliyeed. Waayo haddii ay noqoto caasimad Hawiye hadday noqoto, dee adeer, dee qabiil walba dee markaasi kan aniga aan maanta mucaaradkaan ku ah berri waxaan kula fadhiisama helay ilan doodayda dood jawaab muxuu ku leeyahay haddi Saciid Cabdullaahi Deni iyo taageerayaasha wuxuu ku leeyahay war walaalle waanu ogolnaa Xasane, bal anigu haddii aan Muqdisho waxba aana ku lahayn maxaanu ku shirtagaa meesha? Ilin kan malabaaniga soo cunay xagee laga maraa? Ilin kan baa la qaban laaya. Hadduu kaa berritoo la soo xiro oo maxkamadda lasoo hor istaajiyo oo apology uu bixiyo Oo dhaho war erigan waa iga fakaday, war caasimaddan caasimad Soomaaliyeed wey, Hawiyana waa qabaa'ilada, qabiil qabiil qabaa'ilada ka mida wey. Waa sax. Marka waxay noqonaysaa dooddu way saxsanaysaa. War ninkan ehelkiisi buu cadaaladii ka dhex bilaabaya. Oo markaa Deni baanu fiirinaynaa, kor baanu u baxaynaa, waxaan leenahay war hey, kan qurunkaa naag fadhiya muxuu samaynayaa asiga? Wallaahi kan wuxuu samaynayaa eheladii dadka ahaa buu isku dhufanaya oo qabaa'iladii buu hub isugu dhiibaya. Kan aan iska qabanna marka kan baa dhib waday. Oo marka Xasan Sheikh dee madaxweyne keliya ku eg ma noqonayo, Xamar iyo waddada Maka Almukarama iyo kuma ekaanayo. Wuxuu noqonayaa madaxweyne ilaa iyo Bandar Saalim ka taliya, ilaa ka taliya Burtinle ka taliya, ilaa iyo Bandarbayla ka taliya, ilaa iyo Qoton, ilaa Laamiye, ilaa Baarmadow, ilaa Iskoorsaar, dhulkaas oo dhan ka talinay. Oo madaxweyne markuu yimaado campaign ka qabsanayo dadka intuu u yimaado naaniin asagoo ku haya dad kale soo dhexgeliya. Laakiin waxa weeye haddii Xamar local laga dhigo oo Xasan Sheikh localka lagu hayo, dee Daaroodna markuu caasimaddaa yimaado la dhahayo hadday Soomaaliya israacday, dee markaasi waxay noqonaysaa waa siyaasad xumi Hawiye ka dhex jirta weeye. Oo maalinkii ninkooda uu yimaado asigana Hawiya laga dhigo, kan kalena markuu yimaado Soomaali laga dhigo. Dee midaanu doonayn inaanu ka baxna taa wey. Aan maanta madaxweynahan madaxweyne Soomaaliyeed weeye, madaxweynaha maamul goboleedkana kumaritooro gobol weeye. Anigu 100% waanu aaminsanahay. Sideedaba hal oraah baa jirta oo waxa weeye dimuqraadiyaddu haddii dhab ahaan la doono in laga shaqaysiiyo ma shaqaynayso. Waayo dimuqraadiyaddu dhib bay keenaysaa. Waayo qof aanan hadli karin oo waxba aanan cilmi ku fadhin oo waxba aanan ku dhex jirin baa hadhowtii meesha soo fadhiisanaya. Dimuqraadiyaddu waxaa lala socodsiiyaa sida dhaqaalo oo kale, bilmasala shacabka kale waxaa lagu mashquulin karaa dhaqaalo, entertainment, waxyaabo badan baa jira oo dowladdii circuses ay u samaynaysa sida Roomaanka ay samayn jireen iyo dowladaha hadda faraha badan. Showtime baa la sameeyaa, waxyaabo oo dadka lagu mashquuliyo, rayidka siyaasadda lagu mashquuliyo. Laakiin haddii waddankii 30 milyan oo kulli wada siyaasiya, kulli aqoon-yahan horkacahayo, dee berritoon aqoon-yahanka baa indhaha ka tuuray. Waayo annagu markaad fiiriso hadda meeshaan ka soo jeedno, aqoon-yahanadeyna kulli qabiiliistayaal wey. Ninka professor baa lagu leeyahay qabiiliista wey. Cabdiweli Cali Gaas baa ugu sokeeyey, nin wuxuu ahaa aqoon-yahana oo waxa weeye qabyaalad aana ku jirin. Maalinta kursiga taro uu ku fuulay qabiiliistuu noqdo. Reerkaan ha igu soo dhisan, reerkaan iga qari, reerkaan waa buuran yihiin, reerkaan caato weeye, sidaa bay tagtay. Marka waxa waddankaani istaagga ka ridayay oo dhibka u keenaya waa aqoon-yahan mid sheeganayo. Maxaa la doonayaa? War shacabkuna idinkuna awood doorasho baa laydin siiyo. Waxa weeye kan deegaankiina iyo dhulkiina mateli kara idinku soo xusta, oo waxa weeye kan aanan idin dhibahayana iska qaada. Hadduu ninkii saa dastuurku ka dhigay aanu kaa qaadnay.
Waa salaamay.
Haddii ninka dastuurka saa uu ka dhigay inaanu ku eedeyno, horta waa annagu iyo waxa weeye siyaasad xumadan iyo hedha walaale duufaan dul daldan magacaada garan maayo, duldan bul naga walaal. Hadduu intaa garan waayo qof
Balmuud gashidu marka waa yahay balmuud galbal.
Hadduu qofku garan waayo, war heedhe, annagu waddankaani baa inaga dhexeeya. Waddankaani wuxuu u baahan yahay institution shaqeeya, institution dadka u dhexeeya, maxkamad dastuuriya baa loo baahan yahay. Oo maanta Saciid Cabdullaahi Deni waxyaaba uu ku kacayo in lala xisaabtamo. Waayo ninka mushkiladda ugu weyn ee jira waddankaani waxaa loola dhaqmaa sidii Soomaalida markaad u fiiriso, annaga dhaqan hoosaadkeen iska daa. Waxa Soomaaliya qar ka tuuraya iska daada wey. Waa in laisla xisaabtamaa wey. Waa hanti guud dadka waxa ka dhexeeya wey. Waxyaabuhu dowladda ee loogu baahan yahay in la qabta baa jirta, waxyaabuhu shacabka uu waajib saaran baa jira inuu canshuur bixiyo, lala xisaabtamo. Innaga maanta Puntland waxa weeye hebelkaa Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ee hore, wuxuu dhahayay qoys baynu ku kala qaadanaa oo tarabaa wax la yidhaah baan dhex yaallo dhahay, oo national TV la soo fadhiisanayay. Kaasoo kale maxaa la doonaya? In dastuurka marka laga qabto oo ninka maxkamad lasoo istaajiyey laysla xisaabtamo.
Shaashadiina soo qaraaca, saanii soo wada qabto, kulli waan soo wada qabanaa. Shadiinoo qaraaca, shadiinoo qaraaca, qolkada soo furay.
Laakiin ninka waxa weeye ninkaa meesha hadalka ula soo fadhiistay dee cid xisaabinaysa ma laha. Gurigiisana markuu tago laandheera wey, halkaana markuu joogo laandheera wey. Marka waddankaani waxa qar ka tuuraya waa wixii Somaliland istaag ka riday. Mujaahid baa ka tuuray. Muuse Biixi maalinkii oo dagaalka uu Laascaana ku qaadayay gartiisu waxay ku fidleen wareer inuu yidhaah war Dhulbahantow tolow ilma adeer Harti waqooyiyo intaan baan idin siinaa, raalli ahaada, tol jira Allah idinka yeelay. Laakiin awood buu soo qaatay, wuu la dagaalamay. Ilaahay muxuu ka kasbay?
In awooddii laga guulaysto maamulka 35-ka sano jirana maanta maamul laga dhigo maamul branki oo Kongresska saakadan ugu 2 sac ka hor, 4 sac ka hor bay waxay soo saareen warqad inay Somaliland aqoonsaneen oo wixii ay Israa'iil ay muluqmuluqaysay waxba aan gebi ahaan baana ka jirin. Marka waxa weeye, walaalayaal, dalkaani wuxuu u baahan yahay in laysla xisaabtamo. Haddii laakiin iska daa iyo kan anuu ixigaa iyo kan anigaa isleennahay iyo waxa meeshaan ina dhiga, kan baa ina xiga, kan ilba adeer baana, kan anuu ixigaa ahaa iyo cuno macaanta iyo cun wey. Waxaasoo 35 sano asfalu saafiliin naga dhiga. Hadalkan waa idiin soo gaabiyey.
Ah, war boqor, soo gala, soo gala, wariisi, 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 wariisi.
Waayahay.
Boqor, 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 waa ku salaamaniyo update makiini. Boqor, ma maqashaa?
Waa ku maqlayaa nin. Horta hore maantay waxaa arkayay garaadkii iyo wiil doodaya waa mudii gabo way. Horta maanta waxaa arkayay in garaadkii iyo nin isku dhigan baa arkayay. Sawirkaas ma garanayo, wa dood u dhaxaysa oo reer Muqdisho kasoo jeeda. Yo, ninkaasna wuxuu ahaa ma garanayo ninkaas. Bal sug, bal aan fiiriya, bal suga bal oo maanta dood adag dhex martaan u jeeday. Horta boqolka sheergaray sida qaraaca qolka daar soo furay asxaabay. Bal sug, bal sawirkaas ma raadiyay. Bal horta maanta dood arag, dood baa arkay maanta, dood socota oo meesha ka furna waa arkayay. Or orka bal sug, bal ku ciyaadhe adkaatiyo fuwaad oo maanta dood adag meesha ka socota. Horta waa ujeeday. Bal sug, bal aan raadiyay, bal suga, bal isuga shaashadan qaraac. War shaashada bal qaraac horta, qolka shaashada qaraac.
Jir ku garaaci karaa haddaa muud galo.
Hoosta ka qaraaci karta hor macleefkan.
Waa la daadanayaa.
Hoosta.
Hoostaanta ka dhow soo qabanaa.
Waa dadka dhan waa soo qabtaa, ninka waa nin cadaalad Don't worry.
Maya, haddaa mood ku jirtid waa qaraac kartaa. Haddaa mood ku jirtid mudii gal, waa runtaade. Sug, waa yahay, sug bal sawirkaan maanta arkaya ma aqaan. Ha, sawirkaana maanta arkaya ninkan garaadka la doodayo oo maanta la doodayo muxuu ahaa? Ma faqashini buu ka socdaa? Arino ma garanayo. Bal isuga marka doodaana maanta waa u jeedinayo garaadka yaan la dhihin. Markaa garaadka xumaataa loo soo saaray yaan la oran hadhowdi, because waxaa loo soo saaray falqada maanta doodaan ka hadlaynay maanta socotay oo dood cusub ahayd. Dadka yeesar xumaatay uu arkay. Waaya, taas waa taa. Dad waxaa jira dhahaya maxaa hebel dooda labadaas nin ka dhexaysana waa inaan ka hadalnay iyagana. Waaya.
Dooda caasimadda maad ka dhigtidba, dooda caasimadda inay Xamar u qalmayso iyo in kale, mar maadaama la sheegtay.
Bal mawd ii galbal niyo doodan waa jirdhaa maanta socota arkaya qolo lagu falaqaynaya ujeeda fara badan. Dooda labadan nin maanta ka dhexaysay inaan ka hadalno waaye oo la dul istaagay idane. Waayahay, ama ninka maanta aan celcelinaya inaan hadla rabay Emdeeq. War Emdeeq, waa hadlaysaa?
Ha ha ha, war ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Warna horta soo dhawaa.
Yaa la socdo doodan yaa la socdo.
Bahashaan Ma doodan awal iyo aakhir baa la socdo doodan, laakiin last 2 days ahead, laakiin tan macnaha
Maya, maanta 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 la falanqaynaya, maanta socotay dood kale oo maanta labadooda ay soo bilaabanaya.
Ama okay, dhib ma lahan. Tan macnaha waxa waaye wabarada iyo suldaamada wax weyn kuma dhex jiraan oo wax yaray aheetay, laakiin caawa meel kale ka shidan tahay. Magaalada Muqdisho caawa waa shidan tahay, siyaasadda Soomaaliya way karkaraysaa, Maraykanka baa hadlay. Dhow boqor dee dadka kula shaqeeya walaal iyo macnaha dee qolka macnaha caawa dadka la shaqeynaya update-ka cusub inaa falaqeynaa macnaha le. Laakiin maanta xataa Muqdisho odayga Shariif ahay Xasan Sheekh gaal waa u dhahay diin ma haysto, caawa nin sargaal oo dilay. Marka mashaakadaas macnaha waxay ahayd in sheeg maleeshiyaadka Shariif nin sargaal ay dileen.
Tii hore mana soo celiya, tii hore mana soo celiya.
Ha, maya, ha, maya, barnaamijkaas inaad isku soo xirto updatekaas aad samaysid kaasaa macnaha caawa Shariif bay ka shidan tahay. Shariif baana caawa dowladda diin ma haysato, waa 2006 u laabtay oday nin sargaal oo maleeshiyaadkiisa ku laayay. Sargaal dhamo sare oo Muqdisho haysto oo qaybta dhan nabad sugidda oo kaamirooyinka iyo aeroboortka dhan haysto, nin madaxa uu dila caawa, ma fahamtay, maleeshiyaadkiisa ku dalbaday. Marka barnaamijkaasaaba iyo Somaliland oo la dhahay waa jabhad, nabadgelyada ma ogolo, dowladda lama shaqayso, Maraykankiioo maanta waraaqad soo saara safaaradda Maraykanka.
Alaabtaasaa shidan caawa xaggaasay dhidhiin ka tahay. Maanta xaggaasay caawa ka shidan tahay, ma fahmi? Somaliland aba jabad lagu tilmaamay, iyadana aqoonsigay sugaysa. Waa falaagaa la dhahaa, ma fahamta? Gooni goosata. Baash xaggaasay ka shidan tahay, ma fahamta caawa? Okay, dhib ma lahan. Laba haddaan garaadkan ku socdo niyow, garaadkan niyow habeen horena waa dhaha, laakiin inaad wax weyn ka dhaha ma raba iyo kuwa kale imaamkan niyow. Odayaasha waa odayaal meel yaraa la iska qoomay, meesha la iska qoomana wax weyn ma aha.
Ee siyaasaddaa ku jirta, siyaasadda waqooyi bari baa ku jirta, tan Puntland baa ku jirta, tan waxaa ku jirta, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Somaliland baa ku jirta.
Garaadka soo
Siyaasaddaa ku jirta ninkan garaadka wuxuu doonayo wax sax waay, laakiin ninkan daawiyow arrintan ka hadla naftigiina maamulka cusub ma ma hadda soo dhigatay.
Maya, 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 meel yariisa iska meel meel horta niyow Horta niyow aan kuu sheega marka meeshaan siyaasad ma qusayso. Garaadka waqooyi barinimo matalo waqooyi bari madaxweynaha Soomaaliya la tegayo, garaadada dhameed u yimid oo meesha kusoo caleema saaro wasiiradiisii, ra-iisul wasaarihii qaranka oo horta xusmay waaye. Ninkaan nin waqooyi bari matala maahan, yaana garaad ku dheeraanin. Laakiin ninkaan kale imaamka oo u jawaabay meesha leesa qoomaa waxay tahay aan kuu sheega marka waaba wax yar, waa misqaala daratin waay, isfaan darra bisaa taalo. Garaadkaasaa dhahay beeshan Hawiye waxgaradkoodii iyo balaaqyadoodii waasidoodii ma arkin iyo imaamkoodii ee beesha Hawiye xaggooda ka saxaweyso dha. Marka beesha Hawiyena waa hadasho, hadal baa la weydiiyey mogta asaa hadalka jawaabta. Marka hore war beesha Hawiye waxaa dhahay beesha Hawiye dowladnima ka socaa meesha ka jirto. Haddee nin iska socdo keligiisna anigu waxaan dhahna ma naqaano. Garaad baasha meesha u wada maahan, nin qora watana lama hadalna annaka. Waa kaasi xaggaasay marsiiyey because asiga ma waxuu rabay inuu beesha Hawiye dowladnimada kala hadla mau rabay.
Cafiya mugda walaal.
So dowladda Soomaaliya iskale dowladda beesha Hawiye see loogala hadlaa? How come loogala hadli karaa beesha Hawiye? Macnaha qayb bay ka dhaqan kartaa beesha Soomaaliya idil in malaaqyadeeda, imaamadeeda, macnaha waxgaradkooda isku yimaado Ay wax ka dhacaan.
Maya, maya. Fiiri In aad dooda dhegeyso, fiiri, Ilaahan kuu dhaariyey, dhegeyso. Waddanka hadda fiiri, waqooyi bari ina adeer haddii la dhaho faqashini bay ku xiran tahay, hortaasaa cilada ugu xun ah. Waqooyi bari waa gobol asaga mataqaanaa gobollada kamid ah weeyaan marka runta laga hadlo, laakiin faqashini bay ku xiran tahay. Faqashini haddii la taataabto, macnaha isha dadkaa laga soo xiranaya, maamul baa la ceshanaya, caqliga caqli shaqaynaya maaha in adeer u maarta masbeen.
Horta maya.
Dooda waa dood waxaas Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqaynaya waa qardee.
Horta niyow Okay, aan kuu sheega marka baasha niyow laba maya, horta niyow laba.
Garaadku waa sax u